يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalqadda shanaad ee ka mida xalaqaadkeennan callamatnii aaya, aayadii waxay bartay, waa qowl llaahi subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya munaafiqiinta uu yidhi: yaxlifuuna biallahi lakum liyurduukum wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu in kaanuu mu'miniin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramaya munaafiqiintii dembiyey geli jireen. Dembiyadooda waxaa ka mid ahaa inay ku dhawaaqaan, ay ku tiraabaan hadallo ay ku dhibayaan Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam, sida inay yidhaahdaan cid walba wuu iska maqlaya, cid walba wuu iska dhegaysanaya, hadalka iskama shaandheeyo, ama inay ku jeesjeesaan oo nebiga iyo saxaabada ay ku sheegaan cirweynaan, fulaynimo iyo waxyaabaha la midkii aan habboonayn ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada sifo iyo tilmaan aanu ahayn. Marka dembiga noocaasiya lagu qabto, saxaabada qaarkood warkooda ay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam gaadhsiiyaan, halkii dembiga ay ka toobad keeni lahaayeen oo Ilaahay ay ka raali gelin lahaayeen, waxa ay dawada ka dhigayeen inay ku dhacaan dembi kale, dembigaa kale oo kii hore ugu biira, ka horena dawo aanu noqon ahayn. Ilaahay bay ku dhaaranayeen iyagoo been sheegaya. Yaxlifuuna billaahi lakum, magaca Ilaahay bay idinku dhaaranayaan haddaad mu'miniinta tihiin. Waxay ka dhaaranayaan wixii xaqiiqatan ay sameeyeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay inay sameeyeen. Maxay u dhaaranayaan? Inay Ilaahay raalli geliyaan? Maya, liyurduukum, waa si ay idinka idiin raalli geliyaan. Hadday caqli leeyihiinna arrinka la gudbooni kaama ahayn. Arrinka la gudbooni muxuu ahaa? Ilahay inay raalli geliyaan, rasuulka calayhi salatu wasalaam inay raalli geliyaan. Wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu in kaanuu mu'miniin. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa xaq u leh raaligelin haddii ay muuminiin yihiin. Aayaddani waxayna bartay ana alxirsa calaa irdaa'i innaas walow bisakhat illaah min sifaati almunaafiqiin. Dadaalka qofku uu ku dadaalo dadka inuu raalli geliyo, haba ahaado waxa uu ku raalli gelinaya wuxuu Ilaahay kaga cadhaysiinayo oo aa dembi Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogeynaya, in arrinkaasi uu ka mid yahay sifaadka iyo dhaqanka munaafiqiinta, oo qof mu'min ah oo iimaanku u dhammaystiran yahay sidaa aanu samayn. Waa ka Ilaahay yidhi: wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu in kaanuu mu'miniin. Allah iyo rasuulkiisa xaqu leh inay raalli geliyaan hadday mu'miniin yihiin. Macnuhu waa maxay? Muuminku waxa iimaankiisu uu faraya oo sifo u ah in raaligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo raaligelinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka horeysiiyo cid walba raaligelintooda. Raaligelinta Ilaahay iyo rasuulkaa ka horeysa raaligelinta madaxda, raaligelinta waalidka, raaligelinta macalimka, raaligelinta qofka kaawey, raaligelinta cid kastoo aad jeceshahay, raaligelinta cid kasta oo dan iyo muraadu kaaga xidhan yahay. Ilahay inaad raalligelisaa raaligelintooda ka horeysa. Iimaankuna saasuu ku faraya. Haddaad aragto qof dadka ku raaligelinaya wuxuu Ilaahay kaga cadhaysiinayo oo dembi ah, qofkaasi iimaan baan qalbigiisa ku jirin, ama iimaanka qalbigiisa ku jira ayaa daciifa oo aada u taag daran, oo awooddiisu aanay gaadhsiisnayn inuu qofka ka celiyo xumaanta iyo dembiga intaasi leeg. Labadubana nifaaq weeye. Iimaan la-aantuna waa nifaaq. Iimaanka qofka oo daciifaana waa nooc munaafiqnimada ka mid a, yaanay noqonba munaafiqnimadii weyneyd ee gaalnimada ahayd ee diinta lagaga baxay. Qofku inuu sidaa yeelaa waxay astaan u tahay iimaan la-aan ama iimaan yaraan. Arrinka abaalmarintiisuna waa maxay?
Horta arrinkaasi waa dembi weyn, waa mushaaqaatu lilahi walirasuulih, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisii ka soo horjeestay, Ilaahayna uu la qiimo yaraaday, rasuulkuna uu la qiimo yaraaday. Bani aadamka uu ku raali gelinayo cadhada Ilaahay iyo caasiyitaanka Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaamna ay la weynaadeen, ama muraadka uu ka leeyahay baa la weynaaday. Arrinka noocaasiina waa arrin ciqaab weyn uu ka dhalanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka yidhi: alam yaclamuu anahu man yuxaadid illaha warasuulah faana lahu naara jahannama khaalida fiiha dalika alkhizyu alcadiim. Oo miyaanay ogeyn kuwa sidaa yeelaya qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafa oo ka soo hor jeesta in abaalmarintiisu ay tahay naarta jahannama oo weliba uu ku waarayo. Dalika alkhizyu alcadiim buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Inuu qofku jahanamo galo uu ku waaro aanu kaba soo bixin ama muddo dheer uu ku jiraa waa hooggii weynaa weeye, aladi laa khizya ashnaca walaa afdaca minhu. Waa hoogga iyo jabka mid ka weyn oo ka foolxumi haba yaraatee aanu jirin. Waa maxay hoogga iyo jabka ka weyn? Qofku inuu waayo naciimkii Ilaahay ee joogtada ahaa, oo waxa u xaasilayna uu noqdo ee abaalmarintiisu ay noqotay alcadaab aljaxiim, cadaabka darana wax burburiya, wax halaaga ee wax guba. Taasi waa aakhiro ciqaabkiisa qofka dada ku raaligeliya wuxuu Ilaahay kaga cadhaysiinayo, Nebi Maxamedna calayh salatu salaam ku khilaafayo. Adduunyada inta la joogo yucaamiluhu allahu binaqiidi qasdihi, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuxuu ku abaalmarinayaa wuxuu doonayey ka soo horjeedkiisa. Wuxuu Ilaahay uga cadhaysiiyey si uu dad u raaligeliyo, ujeeddo uu ka leeyahayna u gaadho. Ilaahay subxana wa tacaala arrinka wuxuu ka dhigayaa taa cagsigeeda. Kuwa islahaa raalli geli ayuu quluubtooda Ilaahay nacayb iyo cadho u gelinaya. Hadduu Ilaahay qofku raalli geliyo, walow dadka oo dhami ha u cadhoodaan marka hore, Ilaahay baa raalli ka noqonaya. Qofka Ilaahay raalli uu ka noqdana, Ilaahay baa dadka quluubtooda raalli ahaansho u gelinaya, walow haba muujistaan inay necab yihiin, ay u cadhaysan yihin. Xaqiiqatan xaaladiisu inay wanaagsan yahay, inay wanaagsan tahay qalbiga ayay ka qirsan yihiin. Wuxu uhi nabigeenu calayh isalaatu wasalaam, kama fi lxadiidi asaxiix: man iltamasa rida Allahi bisakhat innaas radia allahu canhu wa ardaa canhu nnaas. Qofka yoolkiisa iyo hadafkiisa uu noqdo inuu Ilaahay raalli geliyo, raalli ahaanshaa Ilaahay doonaya, walow dadku taa uguba cadhoodaan be, radia allahu canh, Ilaahay baa raalli ka noqda. Wa ardaa canhu nnaas, dadkana Ilaahay wuxuu ka dhigaa kuwa raalli ka ah. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay caayayaan ama la dagaalamayaan ama, laakiin fii xaqiiqati alamri inuu wanaagsan yaho uu saxsan yahay qalbigooda ka qirsan yihin, oo Ilaahay baa qalbigooda arrinka noocaasiya geliyey, iyagoo iyagu isdiidsiinaya oo inay dafiraan isku dayaaya. Bal waxaad dhegaysataa taa ka soo horjeedkeeda: waman iltamasa rida annaasi bisakhat illaah sakhita allahu calayhi wa askhata calayhi annaas. Qofka dadka raalli ahaanshahooda doona, dadku inay raalli ka noqdaan buu doonaya, wuxuu ku hadlayaa hadallo uu iyaga ku raalli gelinayo, wuxuu ku dhaqaaqaya waxyaabo iyaga uu ku raalli gelinayo, ama ficil ha noqdo Ilaahay uu xaaraantimeeyey, ama wuxuu Ilaahay isaga ku waajibiyey buu ka tegaya, irdaa'an lahum, si uu iyaga u raalli geliyo. Siduu xaalkiisu noqonaya? Sakhit allahu calayh, Ilahay baa u cadhoonaya, ila wuxuu sameeyey wuxuu Ilaahay ka cadhoonaye. Wa askhata calayhi nnaas, dadkana Ilaahay subxana wa tacaala quluubtooda cadh u gelinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonaya waxaan ahayn buu ayuu dadka xaggoodana kaga keenaya. Idan Ilaahay baa xaq u leh oo mudan in la raalli geliyo. Ilaahay markaad raalli gelisu, Ilaahay khalqigana ka dhigaya kuwa raalli kaa noqda. Khalqiga quluubtoodu Ilaahay bay gacanta ugu jirta, siduu doonaabuu Ilaahay u rogaa. Qof aanu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa jacayl iyo raalli ahaansha aanu kuu gelin, weligii ku jeclaan ma, weligii raalli kaa noqon maayo, waxaad doonaysidba samee. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa raalli ahaansha uu kuu geliyeyna, Weligii ku nici maayo, kuna cadhoon maayo. Idan arrimuhu xagga Ilaahay bay ku maqan yihiin. Raalli ahaanshaha dadka iyo waxa aad doonaysa inaad ka hesho xagga Ilaahay ka baadi doon, xaggooda ha ka baadi doonin, waa makhluuqaad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu uhi: man arda allaha bisakhat innaas kafaahu allah. Qofka Ilaahay raali geliya, waxa Ilaahay uu ku raali gelinaya haba noqdo waxay dadu ku nacayaan ay ugu cadhoonayaan. Tawxiid buu Ilaahay ku raali geliyey, dad baa shirki doonaya. Sunna iyo Nebi Maxamed in lagu daydo Ilaahay ku raali geliyey, dad baa bidcada jecel oo sunnaha ku nacaya. Wuxuu Ilaahay ku raali geliyey taaca, Ilaahay inuu adeeco u hoggaansamo, dad baa taa ku nacaya oo iyagu macsiyada jecel. Kafaahu llah, Ilaahay baa kuwaa kaga filaanaya shirqoolkooda, xadhig maleegooda, fadeexadayntooda, ceebeyntoodu meel gaadhi mayso. Qof Ilaahay ilaashanaya cidnama gaadhi karto. Waman askhata allaha birida annaas wakalahu allahu ila annaas. Qofka Ilaahay ka cadhaysiiye kaga cadhaysiiye wuxuu dada ku raali gelinaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku idhaha dadku waxa kuu taraan. Soomaad samayn waxaan kuu diiday si aad dadka u raali geliso, dadku waxa kuu taraanoo Ilaahay awoodda dadka ayuu tusiyaa. In badan bay dhacdaa qofku haybadaysi dadka uu ka haybadaysanayaa inuu sababo xaq inuu sheegi waayo uu garanayo, xaqa uu ka aamuso isagoo dadka ka haybadaysanaya. Wanaag inuu fari waayo uu arkay inay ka tegeen, xumaan inuu ka reebi waayo uu arkay inay samaynayaan. Markhaati ama marag ay ku waajibtay inuu furo inuu furi waayo, isagoo le ma hebel baad ku markhaati furi doonta, waa hebel uu ka haybadaysanaya ama dani ay kaga xidhan tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrinka noocaasiya waa inagala teliyo, wuxuu yihi sida Tirmidi uu wariyey can Abi Saciid: laa yamnacana rajula haybat nnaas an yaquula bixaqin ida calimahu aw shahidahu aw samicahu. Ninna yaanu u diidin haybadaysiga dadka uu ka haybadaysanaya. Dadku inay yihiin dad haybad leh, inay yihiin madax, inay yihiin maalqabeen, inay yihiin culimo hadday doonaan, ducaad inay yihiin. Qofna xaqa kama weyna, qof walba xaqa waa loo sheegaya, wuxuu ku khaldayana waa loo sheegaya, isagaanay dantiisa tahay. Ka haybadaysiga dadku yaanu u diidin xaqa inuu yidhaahdo oo uu sheego. Mar hadduu xaqii garanayo, ama goobjoog buu ahaayo arrinkaa markhaati buu ka ahaa, ama xaqii wuu maqlay oo xaqu maqal buu kusoo gaadhay oo dad looga qaateen ayaa u sheegay, ha sheega xaqa. Haybadda dadku ay leeyaanay u diidin xaqa inuu sheego, waayo xaqa xaaladda in la sheego raaligelinta Ilahay baa ku jirta, iyagu haba cadhoodaanbe. In xaqa laga aamuso la sheegi waayana ka cadhaysiinta Ilaahay baa ku jirta, iyagu raalliba ha ku noqdaanbe. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.